Filin Sacuudiya shan mar shareemo laga bixinin. Shan mar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walba adduunka ka joogtiin. Waa saaxiibkiin Xasooya. Waxaa ila fadhiso Faqiyadda, anigoo ah Shariifka. Waa team HH Family Lifestyle. Isla fahanna soo maha? Waa team Baba.
Waa maama.
Soo dhawaada Xamdiyey, horta soo dhawo.
Anigu soo dhawaanaya hiid aa dhahday aan raba inaan ogaado.
Ihida waxaa waaye meeshaan su-aalaha igu jiro.
Haye.
Su-aalahan waxaan kaa rabnaa adoon luuq luuq gelin, geeda fuul bilaabin, rafasho bilaabin, inaad si sax nooga jawaabto.
Okay.
Soo dhawo, maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta waxaan leeyahay meel walba Meel walbo aad joogtiin waa idin salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum.
Shanta boqol 600 maxay ku haystaan?
Markii laga soo tago salaanta islaamka, intiina caafimaadka qabo caafimaadka Ilaaha idiin siyaadsho. Inta caafimaad haysan asagoo xanuunsana daawanayana, sorry walaal, waa laga baxaya waqtiga adag iyo waayaha.
Sax.
Toddobada 600,000-na wax yar baa ka dhiman channelka. Please and please kor noo qaada.
Saas waa, insha Allah.
Walaashiin darteed ya, walaashiin inka yar, walaashiin inka weyn. Horta maalin dhaweed waaba igu xanaaqeenba.
Maxay dhaheen?
Seebaa noo dhahda walaashiin inka yar, adi maa yar yaraan dhan ha ii diidin.
YouTube maa laga dhaha?
TikTok.
Ani TikTok waa waalin adig kuwaan la ixtiraam.
Way xanaaqeen reer TikTok, waxay dhaheen maba yaraan kartid ba, see ku yaraani, maxaa naf ma lihi Xasan.
Reer TikTok ma fiyo ko dheh n.
Ku soco marka.
Su-aashii ugu horeyso barnaamijkan ku weydiinayo, Xamdiyey, waxay tahay: qof ma jiraa noloshaada gar iyo gardaro ku wata, kugu taageera, yacni like gar ama gardarno ama gar lahaw dhaho Xamdi dhinaceeda ma layga soo mar, way saxantahay, she's total right, nolosha waqtigan qof saas kugu dhaho ma haysataa? Haddii uu haa yahayna qofkaas yaa waay?
Markii laga reebo.
Yacni anigu markaan qofku weydiinayo sideedaba hadda barnaamijka dhan kuu sheegaa. Barnaamijka dhan waxaa wax kaa weydiinayaa yani noloshaada, family ma ku jiro. Shakhsiyad kalaa leedahay, mogtahay, xiriiraa leedahay, nololaa leedahay, soo maha?
Okay, markii Okay, ku fahmay.
Meeshaa target noo ah macnaha.
So noloshayda qofka gar iyo gardaro i wato oo i dhaho "Yes, you are right," if xataa aan qaldanin.
Ha, oo hataa adoo qaldan ku dhahay Xamdi waa saxanta.
If aan qaldana still i dhaho waa saxan tahay, you the one.
Af Soomaali.
Adiga waaye.
Haa, aniga waaye. Anigana sababta u dhahay waa nii sheegi karaa.
Asaga Xasan Sooya waaya. Qof kale ha umalaynin, Xasan Sooya waaya.
Ha, ani Sababta u dhahayna waa nii sheegi karaa.
Adiga waay.
Aniga waa jirtaa qaladkeeda maraan u sheego. Laakiin waa markay degto kadib oo xanaaqa daaya. Laakiin that moment xaalad walba ay ku jirto waxay yidhahdaa adaa saxan. Ani hadda iga qaldanta xataa anaa raali geliyo. Saasaa loo nool yahay, alxamdulilah.
Wax iga barta dheh.
Alxamdulilah, saasaa lagu nool yahay. Waa ifahmoosin dada ifahmooyo. Alxamdulilah, saasaa lagu nool yahay. Allah fududeeya cabadii dhaadhaa, moogtahay, Allah fududeeya.
Baarak Allah, baarak Allah.
Su-aasha labaad fiiri, like lacagtaada mobilka ku jirto, balansigaaga hee ma Xamdi ma lagaa qaadanayo, waxleen kugu dar rabaa.
Okay, haye, lacagtana.
Balansigaaga, lacagtaada balansigaaga.
Hee.
Haddaan ku niraana hadda sheeg, korka sheeg, meeqa waa qiyaas ku dhan?
Oo imbeesada maaho.
Waa kuwa M-Pesa lacag baa ku shubta, adana iga ilaalisaay. Gudaha iska dhaaf, M-Pesada le sheeg. Maalintii dhan M-Pesa waxaa lagu shubnaa 200 internet laga dhigto, inta kale meelaa ogaa lagu ritaa.
31 shilin a ku jirto, 31 shilin.
Tee ku tashantahay marka wax badan ku jiro.
Qalbigiisa.
Ii soo ducee, mardhow waa faqiir. Yaa soo qalbi miisa, laakiin shiidnimo dhan ma ku tashno because of M-Pesa kala ah dhinac socoto.
Maya, Ani back up haystaa moo.
Ma dhinte, ani ma dhimanin.
Qofka markuu back up haysanin uu ka walwalaa imbeesadeeda empty waa, laakiin marka walwali alxamdulilah.
Ilaahay u day usoo qoray, anina saas cimro dheer la intaas aan ku weel axsane, wax kale ma ii qabanaysi ilaahay.
Adiyaa jannaa gale, iska dhaaf dadkaan xataa wax ma ku ogo.
Insha Allah. Haye Xamdi, haye.
Makaa sheeg sheegay?
Maya.
Way kaa carara, wax fiican ma la sheego.
Nasra laakiin saani hoos ka dhowsaa ma ogi.
Nasro Boos Lady waa ayada xataa dadkaa ku tashanaya ka mid tahay.
Wallahi.
Imbeesadeeda.
Nasra mas qof kale. Ani afkeyga waraa ka keeni, afkeyga waraa ka keeni.
Hay.
Muslim kale Ilaahay hooyo abbaa kaaga dhigo.
Kugu fakan kari.
Visa kaarka ku xanaaqsan, iska dhaaf.
Okay, adi ma kugu fakan kari.
Maxaa igu fakawad meeqa kun?
Fiiri, ani maanta waa ni maqlaya mugta CapCutka oo mobilka la isticmaalo ah, hal sac waxaa laga baryahay bishii dhan waxaa la jarnaa la 500 waxaan dhammayn aan kugu xiro CapCutka kalaradooda iyo waxooda free u hel. Lacagta ma badihe wax badan ama jaraha waa youtuber dhan. Nasraas mise Nasr kala joogto?
Nasradaas waa nasradaas.
Gabadhaa mursadaa kuu dhaantay amin.
Wallahi dheh.
Aniga aamin. Okay, saddex. Xamdi, markaa xanaaqdo
Heehe.
Waaba iska ogahay, Ilaahay ka cabso, Ilaahay dartiis uga jawaab.
Ani wax kale soo socdaa umaleyna waaba ka Hee.
Xamdi, Xamdi, markaa xanaaqdid oo muslim kale xataa ka xanaaqdid, yaa ku ciil baxdaa oo aad dulmisaa?
Yacni yaa ku qaraartaa waa qof aan ma qaraaro horta.
Xamdi, su-aasha.
Waa xanaaqaa, bini aadam baan ahay, laakiin cidna kuma qaraaro.
Xamdi, su-aasha si sax uga jawaab. Ilaahay ka cabso lagu dhahay, sax uga jawaab.
Wallahi ubila utala runan ka hadla.
Yaa ku furataa, nafta u keentaa?
Sug sug, excuse me, Xasan.
Maya, excuse me.
Wallahi ana qof ma dulmiyo, laakiin markaa xanaaqo
Yaa ku qaraartaa, yaa ku furfurataa?
Qof ma ku furfurto.
Run ma ka hadle?
Runan ka
Muslimkana daawana, Ilaahay ka baqa, sheeg, sheeg Nasro.
Idinka commentiga noogu soo qoro, ana xataa ma ogi.
War comment xaal isla gaaraa, markhaati ko waa ka hadal khandha uu kiyaal weyne.
Adi maa nool.
Haye, adi maa nool, jawaabka weyn maa jirta guys. Adi maa nool, fiiri jawaabta, fiiri ee bixis gabadhaas, fiiri, adi maa nool.
Yacni adi maa dhimatay camal.
Filin Socdiya shan mar shareemo laga bixi rabay, shan mar aa laga bixi rabay. Waa ku tuugaa filinka kuwo Hindi inta fadhiya.
Fiiri, ow.
Waar soo fiirinayo, waxay isdhaheen.
Nasro, hadda YouTube-ka ka kaca wallahi.
Kuwii Hindiga, kuwii Hindiga.
Waan baxaan.
Fadhi fadhi bisaraalo bis waa saan waay.
Afaarey ka baxay, wad Hadalka.
Hay, waa ka bax bis. Afaaraha maxaa taraa dowlad dhan afaareeda la galooyay, afaariga baa kula.
Dowladdii ani anaa ka qaalisan.
Waa ani agtay markii loo fiiriyo adaa ka qaalisan.
Haay, marka adaan nagu ciyaan.
Hay nool bis ma wadayna magaalada ma wadayna. Okay, su-aasha afraad. Okay, tanna ka jawaab. Familigaaga meeshaa keenaya mar walba waxaan ka hadlooyaa qofka ku dhinac socdo oo nolosha Qofka nolosha kugu darsantaa ka hadlooyaa ama yani saaxiibadaada iyo qofkaaga aa ka hadlooyaa.
Out of family. Okay, Okay, ku soco.
Familigaaga dhan meeshaa keeni. Markii aad dhibaato la kulanto ama problem, yaad problemkaas yani yaad ku niyad furan tahay oo aad dhibaatadaada u sheegataa?
Family marka laga soo tago.
Hooyo, aabe dhan aan ii keenin, adi family dhan ku jiro barnaamijka.
Wallahi marka family laga soo tago adi waay, because ko hooya ku ooyaa.
Maya, hooyo waa hooyo, qof la challenge gareyn kara ma jiro, aabbo qof lala barbardhigi kara ma jiro. Waxaan ka rabaa intaas marka laga imaado.
Ani Aabe xataa problemkayga ma u sheegtay isiree.
Ay nugu diri hadda, nugu dir marka.
Isireega qaaska.
Waa kuu dadaboolona, ma ka socotid, odaygaa u laabatay.
Markii hooyo laga soo tago adi waay wallahi.
Thank you so much. Because of qofku wuxuu dhib u sheegtaa qofka markaa ogtahay inuu dhibkaaga sii dhibaayo. Lacagta sheega waa iska dhahay anuu og jawaabta. Lacagtii kugu badneed ebed oo qofkaaga oo kugu qarash gareey halahey gaarays ani xasuusinina Isdadabaale ha xasuusinin wax kale xataa iska sheeg.
Aad uma badno. Aad uma badno, maasha Allah, tabaaraka Allah, adiga $4,000.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa way ka badan tahay. Masaxi, wallaahi oo bilaahi oo tallaa way ka badan
May hadda tii last year anigu sheegoyahay.
Laastigaan ka hadlaa, magaca Ilaahay way ka badan tahay.
Wallahi.
Magaca Ilaahay way ka badan tahay. Ma sheege, waaba bixiye, ma sheege mise ma sheegaysa? Sheeg.
Horta gaariga ugu qaalisanaa.
Gaari dhan ma ahan be, gaari waa weeyahay, wallaahi ma ka wadi. Lacag kasta kale oo normalka laga hadlaa.
Normal oo hadda igu dambeysa ani $4,000 xasuustaa.
Way ka badan tahay, anaa og, laakiin dhib ma leh.
Meeqaa raacsaneed?
Suk, waxay ahayd masraa la weydiina 570,000 kee shilin meeqa waay? Daacadda caadiyan meeqa?
Dollar ahaan meeqa waay?
5,000 iyo above dollar waa sax, 570,000.
Shan
570,000-a.
500 Kenya shilling waaya.
Dollar haddii laga dhigo waa $5,000 way dhan tahay.
Dollar marka
$5,000 iyo jajab waa weli, because dollarka wuxuu maraa mataqaanaa 12 12,300 oo maraa.
Maalmahaas laakiin.
$5,000 iyo jajab waa weli.
Okay, kole waa soo dhawey ma ohe, waa soo dhawey ma ohe.
4,500 ah waa ka badan tahay iyo amin. Haa, way ka badan tahay hadda. Okay.
Whatever, adi lacagta intaas u soo dhawey.
Dhib ma leh, dhib ma leh. Okay, su-aalihii gabagabadaa marina marka.
Okay.
Su-aashan waxay tahay, jaceylkaagan hadda aad haysatid ee lagu jecel yahay, adna aad wax jeceshaha waqti xaadirkan, ma laguu sheegta mase waa sheegatay? Intaad dadaali kartid dadaal ay qayb qarin kartid.
Ii Aa ii ceeb qarin kartida.
Ya. Iska sheeg waa wixii sheegaysa.
Maya, rumaa laga hadla, Xasan.
Ma laguu sheegta mase waa sheegatay? Waa arrinta.
Waa la ii sheegtay.
Baalaata barnaamijka oo YouTube-kaaga yahay camal, marka aniga YouTube-ka ila joogo aad dusha iska saarno dambiga.
Maya, ani wax hal wax ma qarina, Xasan.
Halka waxaa qarinayna maxaa waaye, dadaa waxay dhahaan labadiina dad oo dad kalaa ka hadlaa moo.
Ay, maxay rabaan?
Labadiina yaa horbarta qofka kale. Gabadha waxay u aragtaaba xataa haddee horbarta inay ceeb u tahay camal. You will never know qofka, even idinkoo guur ku heshiiya, sometimes xataa guurkaas uusan dhacaynin calaf dartiis.
Maya, hadda kaftan laga reebaa mayne. Hadda saxa ka hadashay.
Kaftan markii laga barasha markii la dhaho Xasan anaa bartay, yacni isagoo Westgate joogo.
Aniga waa iska kaftamaya. Laakiin xiriir markii laga hadlo waa sax, anaa keena meesha.
Asaa keenay. So laakiin barasha hadday imaada, Xasan anaa bartay.
Waa saxan tahay.
Oo isqaqaloocinayo saan ku hayo oo dhinaca u jeensanayo, xagga u jeensanayo, shaaruuqanka Soomaaliyaasha camal isku haysta
Camala isku haysta, ani maba ku iiba ma adi waaba isku malaynayne.
Shaaruuqan Egya xalaa sheegaysa.
Tartiib, tartiib.
Bro, mala fadhi karaba janaalkaani, ma mala fadhi karee.
Nasro, shaaruuqan sheegayo.
Fadhi ma yaalo. Waa aada hal su'aal ahaaya, ma nooga jawaabayso, ku kala kicina.
Nin weyn Shaaruuqan hooyadii la egya mii dhihino.
Waa isku facoola.
Hay, marka nin hooyadaa la egso, adig ma mataloosa.
Ah, khalad.
Qalad waay.
أعوذ بالله Shaydaankaas ka naara fursad sii.
Wuu ku dhali karaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Aqliga ku dejiso walaahi.
Ha ha. Haddee san ii deji karin, ma intaas ag joogi lahayn, laakiin bes bes, waa sii dhammaanaano, dhaaf, waa sii dhammaana.
Qalbi Nasro isku Nasro.
Okay.
Nasro rufiyaanima wadaa meesha.
Waa edib daran tahay, Nasrna dhaaf abaa.
Aniga haddana.
Haddii kale.
Haddii kale baabuurka banaanka kuu joogo oo shidaal la'aanta.
Maya, sug, maya. Maya, haddii kale sameynaa.
Ibo ibo. Muuqaalka intaasuu ku egyahay.
Su-aasha ugu dambeysa waa hal xabaa weydiinaynaa, hal xabaa u dhiman, okay?
eko. Maku ekaan karo.
Ma jiraa qof aad been u sheegtay, ama inta ha joog amana daawanoy?
Nasro.
Ba ayena maxay sheegtay?
Been.
Dagaal mari. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadday soo degay ma soo degin. Kaal, kaal, kaal.
Hee, nabad.